Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhowaada anigoo idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteel ku yaala xeebta Liido oo loo nasiino tago. Khasaaraha ay geysteen qaraxyadani iyo weliba xogihii ugu dambeeyey waxa ka socda halka ay wax ka dhaceen. Mid ka mid a goobjoogayaasha halka la weeraray oo ka hadlaya waxuu indhihiisa ku arkay ayaan daawada idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore aan dul marno faahfaahino dheeraad ah ayaa daawada laga helayaa. Waa weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay caawa maqaayad ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dabley ka tirsan kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay laba qarax oo ismiidaamin ah ku qaadeen maqaayadda oo lagu magacaabo Perla Beach, islamarkaana ka mid ah goobaha sida weyn loogu nasiino tago. Qaraxyada kadib waxaa la maqlay rasaas culus iyada oo maqaayadda ay gudaha u galeen dabley ka tirsan kooxdan, waxaana markaas kadib goobta gaaray ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyay inuu goobta ka dhacay, inkasta oo weli tiro koob aan la haynin. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in koox hubeysan ay kula dagaalamayaan gudaha hoteelka ayna wadaan howlgallo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka hoteelka weerarka ka geystay. Dadka qaar ayaa la sheegay in faktii horeba hoteelka laga soo badbaadiyey, halka kuwo kaleetana ay afarta jiha u kala carareen, waxaana socdaa howlgallo culus oo ciidanka ammaanku ay wadaan, iyadoo daqiiqado kooban iska caabin ay ciidanku kala kulmeen maleeshiyaadka gudaha u galay. Shabaab ayaa war ay soo saareen ku sheegay in koox ka mida maleeshiyaadkoodu ay weerareen hoteelka Perla Beach, waxaana ay sheegeen in ay isugu jiraan dad ay khasaare ku gaarsiiyeen, saraakiil ciidan iyo dadweyne kale oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen dadkii ay beegsanayeen. Khasaaraha weerarka weli si rasmi ah looma shaacin, waxaana dadka aan la hadalnay sheegeen in indhahooda ay ku arkeen dad isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba wariye ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay ayaa ka hadlaya waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay iyo xaalka sida uu iminka yahay. Balse inta aan codkaas wariyaha kula wadaagin, waxaana loo xaqiijinayaa in qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka Haramcad oo qeyb weyn ka qaadanaya badbaadinta dadka halkaasi weli ku xayiran in ay joogaan meesha uu wax ka dhacay ama meesha ay wax ka dhaceen. Xilligan oo warkeenu hawada ku jiro oo 12-ka habeennimo gadaal loo dhaafay ayaa weli waxaa daawada la sheegayaa in iska caabintu ay socoto, ciidankana aanay weli ku guuleysan in ay markaasi soo afjaraan weerarkaasi iyo xaaladda guud in ay soo koobaan. Ilaa iyo hadda lama hubo dableyda weerar ka soo qaaday tirada ay la egyihiin, inkasta oo Shabaab xilliyada weerarada noocan oo kale ay qaadayaan ay sameeyaan 4 ilaa iyo 5 xubnood in ay dagaalka soo qaadaan, marka laga reebo kuwa baabuurta isku qarxinayo. Haddaba aan isla dhageysano wariyahan ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay oo inoo faahfaahinayo xaalka sida uu iminka yahay.
Xeebta Liido Muqdisho goor dhow laba qarax oo waaweyn oo dadka Muqdisho ay maqleena ka dhacay. Hotel lagu magacaabo Pearl Beach oo xeebta saaran ayaa waxaa la sheegay in labada qarax lala beegsaday. Waxaan kamid ahaa dadka ku sugnaa meel aan ka fogeyn hoteelka la weeraray oo hotel kale ayaan markaa ku jiray gudihiisa. Xaaladdu markaa siday ahayd haddaan kaaga warramo, maadaama ay ahayd habeen ay soo gelayso Sabti oo Jimco sii baxayso, maadaama ay ahayd habeen ay soo gelayso Sabti Jimcana ay sii baxayso, dadku ay inta badan Liido u yimaadaan inay waqti ku qaataan. Xaalad adag ayaa mar qura isbedeshay ama isku macnaha isku bedeshay xaaladii. Waxaana arkay dad badan oo isdhex yaacayo qaraxii markii uu dhacay. Intuusan dhicin ka hor xabado ayaa waxaa markaa la maqlay, oo xabaduhu markay dhaceen ayaa qof walba dhiila gashay. Xabadahaas kadib wuxuu waaweynaa xigay. Hoteelka oo lagu magacaabo Pearl Beach ayaa la sheegay in gudaha ay u galeen rag ka tirsan haatan waxay yihiin oo xabadihii ay haatan dhacayaan. Haddaana kuusoo koobana, waxaa xaaladdu weli waa cakiran tahay. Dadku inta badan ilaa degmada dhinaca Kaaraan ayaa qof walba loo ogolaaday inay ka baxdo, dhinacan kale la iskuma ogolaanin. Dadweynihii ayaa markaa isdhex yaacayo ayagoo qof walba ay nafsadeeda la baxsanayso.
Waa tahay.
Haatanna waxaa yaraaday xabadihii oo xaaladdu waxay u eg tahay inay degan tahay.
Waa tahay. Noocyada qaraxyada dhacay ee ilaa haatan ma la og yahay qaabkay yihiin?
Cabdisaaq, waa mahadsan tahay. Sida la qiyaasi karay, qaraxyadu waxay u ekaayeen qaraxyo qof dad isku xiray ama laba qof oo isku soo xiray labada qaraxba, in waxyaabaha qarxa markii la qiyaaso, inkastoo ay noqon karto gawaari iyo wax lamida, laakiin waxay u muuqatay dadkuna ay ku qiyaasayeen inay yihiin dad isku soo xiray waxyaabaha qarxo oo qaraxa ka Horna waxaa ka horreeyey xabado tiro badan oo muuqatay inay laba dhinac u dhexeeyeen, oo maadaama arrintaas ay dhacday kadibna labadii qarax ay dhacday, waxaana fududaatay in dadku inta badan ay dhinaca xeebta isku shubaan oo dadka qaar ay biyaha xeebta ay toos u galaan oo ay maciin bidaan inay biyaha toos u dhex galaan, maadaama dhinacan xabado iyo qaraxyo ay uga yimideen.
Waa tahay, juqraafi ahaan ma noo cabiri kartaa hoteelka dhinacuu ku yaallo xeebta Liido uga yaalla?
Waa mahadsanta, Cabdisaar. Hotelka waxaa la yidhaha Pearl Beach. Dadkii marka hore haddii inta badan dadkii Liido yaqaano waa yaqaanaan, hotelka ugu dambeeyey ama hotel cusub waaye oo goordhow halkaa laga hirgeliyey. Horey waxaa lagu aqoon jiray Muqdisho Ocean View. Ocean View waxaa loo bedelay Pearl Beach, waana hotel ku yaallo kasoo horjeedka ama wuxuu dhow yahay Beach View, iridda yaroo ku taallo xeebta laga galo hotelka dhinacan ka saaran waaye, oo wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah. Hotel hawo fiican oo wuxuu ahaay dad inta badan ay jeclaysanayeen inay waqti ku qaataan. Wuxuu leeyahay waasaska biyaha oo inta badan inta la fadhiisto laskaga caweyn jiray. Marka, Cabdistar, waa goob noocaasa waaye Pearl Beach Hotel. Muqdisho Ocean View hore loogu aqoon jiray, hotel cusub oo dhawaan la hirgeliyeen oo uu ahay.
Waa tahay, waxaa la tilmaamayaa in dad badan hoteelka ay ku go'doonsan yihiin. Adiga sidee kusoo badbaadday oo aad hoteelkaas hoteelka u dhow uga soo baxday?
Waa mahadsantaha, Cabdisitaaro. Waxaan marka ugu horreysay markay xabaduhu dhaceen, xabadaha ayaa marka intuusan qarax ku dhicin ka hor xabadaha ayaa dhaceen. Xabadahaasa waxay sababeen in dadka qaar ay baraarugaan oo dhiileobaan, islamarkaana ay banaanka uga sii baxaan hoteelka haddii ay bixi kareen oo dhinaca xeebta ay u bataan. Marka saasaa sababtay in inta badan dadku iyagoo xeebta buuxo kadib qaraxyadu ay dhaceen. Waxaa dhacay kadib qaraxyadaasi kadib waxaa dhacday in dadkii isbuurtaan, jam uu meesha ka dhasho, dadkii ay wareeraan. Waxaa arkaya dad qaarkood suuxdin wadooyinka la yaallo, dhacdada oo kidis ku noqotay aawadeed.
Ilaa iyo haatan cid dhimatay faahfaahin ma laga hayaa? Adiga wax dhimashaa ma aragta?
Maya, dhaawacaan arkay, dad dhaawac waa arkayo oo hoteelka gudihiisa ka soo baxayo ama wadooyinka aan isla soo marnay intii la kala cararaayay, laakiin dhimasho ima xaqiijin karo kule gudahaan isleeyahay, laakiin banaankan wax dhimashaha kama jiraan. Aniga ilaa laba qof oo dhaawaca ah oo wiil iyo gabar oo hoteelka gudihiisa kasoo baxeen oo ordayaan oo dhaawaca anaa indhiga ku arkay.
Haatan goobta markii la cabiro waa sidee?
Hadda aan kula hadlaya, Cabdisitaaro, goobta xaalkeedu inta badan ciidamo tiro badanaa la keenay oo afartii dhinac ee hoteelka la dhigay. Waxaa muuqato in haatan aan kula hadlayo xabadihii iyo israsaasinta xoogaa ay joogsatay, si goosgoos ah xabada loo maqlaya, laakiin ma badno. Waxayna u egtahay xaaladdu in markaan wixii ka dambeeyo ama waxaa la dhihi karaa hadda gudaha rag kuma jiraan, sababtoo ah adiga ilaa 10 daqiiqa camal waxba ma aysan dhicin, inkastoo mararka qaar xabado oo wiifto ah la arkayo, haddana xaalku hadda aan kula hadlayo waa degan yahay.
Dhinacee kasoo gudbeena leeyahay xubnahan galay ee hoteelka? Dhinacay ka yimaadeen? Wax xogama laga haya?
Inta xaqiiqada arrintaas lama hayo kulli, waxaana laakiin sida hadda muuqato dhinacan oo laamiga Liido hormaro oo hoteelku uu yahay iridaasuu ku yaalaa, sida la wada og yahay laamiga uu saaran yahay, dhinacaasay kulli ka yimaadeen oo dhinaca laamiga waa halkay wax ka dhaceen.
Ciidamo booliis ah oo hoteelka haatan galay ma jiraan si ay dadka usoo badbaadiyaan?
Ha, waa jiraan ciidamo, saraakiil waxaan arkayay booliiska ka tirsan oo hoteelka dhinaca afafkiisa hore ku sugan, islamarkaana iyo gaadiid fara badan oo cabdibilayaal iyo gawaarida ciidanka oo guda dhinaca hoteelka sii aadayo, kulley badbaadin iyo wax lamid ahay u socdaan marka.